Baxo sabab aanu dul fadhiyaa ma jirto. Dambiilaha markaa waxaa wixii shalay dalka burburiyey. Aniga ina Bixi shaksiyan baanu isu haysanaa, isna waa ogyahay. Miyaa mi weydiiseen 32 sano dhaqaalihii la diraya halkuu geeyey? Yaa xukumay? Yaa se cafiyey? Miyaa weydiiseen dalkii midaysnaayuu kala diray? Yaa xukumay? Yaa se cafiyey? Miyaa weydiiseen intuu dembiye dhiig Laascaanood ka geystay oo 130 gaadi oo 11 dhuumoodlaa oo arm embargo ay saaran tahay cunaqabataynta hubka Soomaaliya oon Xasan Sheekh loo soo daynaynin, aan saaka dib loo helaynin, deegaanadana lagu kala iibsanin? Miyaa weydiiseen halku hantida idinka geeyey? Waayo ninka laandheeraha aniga ay xukumayayna Biixo iga laangaabsan xukumi waaya Xarshinkaygi. Waayo ninka reer Gabdoonay Samana Cabdalla Dhaleene Garxajisa ee inta odhanaya Liibaan baan warqad ku qoraya oon cafis u weydiinaya ama waan cafinaya, halkuu joogaa kaasi? Taa weeye, layguma dari karo, laygumana qori karo. Haddaan dambiilahay ninkii xukumanaya hay xukumo subaxan dalka imaado. Soo caadi ma maqlaysaa? Dembigayga iyo cafintayda cidna wax laga weydiin maayo. Taasina waa taa. Idaacadayda iyo magacayga meel ay ku xusan tahay ma jirto. Ina Biixino ma xusi karo, qaar Garxajisina ma xusi karaan. Soo maydaan ina Biixi xusi kari waayin. Taasina waa taa. Ma maqlaysaa? Waa war kaleera oo cad. Waan qof dagaal ila galay badheera. Wuxuu yidhi 5 sanaan kugu xukumaa la tahay baan idhi. Halkanay taallaa, waan imanayaa. Bal shan ha laygu xukumo, lix ha laygu xukumo, 10 ha laygu xukumo. Ballaandheeraha soo qaadanaya jeebba waa kii ceelka igu imanaya. Haddaa maqlaysaa? Ciidan baan wataa. War annagaa kaa ciidan badan oo 99% 20 jir aan libiqsan baanu dalka ku haysanaa. Haddaad maqlaysaa? Aararyuda ku 200 iyo laba laamaya ninka sharcigiisa fula weynu arki doona. Anigu ceelka Hargeysaan imanaya. Taasina intaa weeye oo waa qodob cad. Aad iyo aad baan jaalayaal idiin salaamaya. Qadiyadda meel adag baa ka taaganay. Yaa idaacadda cafiska weligay walaa Caare walaa kuwan walaa qaar ka dambeeya meelaan cafis raacayaa ma jirto. Dembi la'aan baan dalka kaga baxay, dembi la'aan baan kasoo gelaya. Layma xisaabiyo. Beeshaydaan xisaabin karin, ina Biixani xisaabin karin, qaran Somaliland aan xisaabin karin. Subaxaan dalka imanayana anigaa garanaya, anigoo laandheeraa baan imanaya. Subaxaan ka baxayana anaa imanaya. Ethiopian Airline baan tigirka bedelay inaan Muuse laygu duldhaareen, isagoo fadhiyana dalka iman maayo. Taasi aniga Muuse inoo dhexaysa. Ballan baanan ku kala qaadanay inaanu dalka ku kala adkaano, ama isagu adkaado ama anigu adkaado. Xashani liminka xistiyo xumihii waa iyaal. Hadduu iga adkaado, no problem. Weliba dagaalka iyagu waa socdaa oo qodobadanaa ka mid ah oo November baa ka mid oo gebagabaa. Laakiin maalin walba inaan taageeradeeda helaan doonayaan, dadka intii maqnayd soo helo sida majority-ga. Maqlaysaan? Ku dhaceed iyo badheerkeedana waan lehay. Guushaanaanu saaxiibnay, guuldarrada saaxiib meeyi. Intaas oo aan meesha ka bilaabaan kudhi lix baa iga dhaawaca, qofna igama dhiman. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya, falilaahi alxamdu. Waana xaqa iyo cadaaladda maalinteedaa la kacaa. Caawa se haddaan idhahdo dalka la iska rusheeyo, iyadoo odayaashu erga qaateen oo ay qaateen qodobo soo qaadeen, Ilaahay wuu rogayaa. Afarta koone wuu ina rogayaa. Ragow, kibirka waa lagu kufaaya, kaa ha la ogaado. Ilaahay wuu ina rogayaa. Lacag iyo adduunye iyo wasakhnima iyo waxaana qalbiga iga xanuunaa, ama oday ha sito ama Burcaha lagu hadalhayo ama kakalaha lagu hadalhayo, kuwaa shalay igu haysateen ee Burco lacag u ordaayey nagu dara saa Burco loogu tegay. Alahaydeen guryaha la weeraraya, islaha Liibaan dhaqaalaha ka xidha, hebel baa guri lagu weeraray, hebel baa guri filimada jiraya, inanka reer Cawlwan jirayay ee ciyaalka guryahooda hormaraya rasaasta ku ridaya, marka dambena $200 u dilaya. Saakana isku wada waafaqay in buurta laga soo dego ee mujaahidiin ku sheegaysa inay lahaydeen hebel iyo hebel iyo hebel. Ma aqaano dhaqanka lacageed, iyaguna waa ogyiina, waa kuwa way dhaaranayaan inaanan dhinacna lacag kula heshiinin, dhinacna qadiyad kula heshiinin, ina Biixina kula heshiinayn. Kuwana waxa ay qaateen ay liqeen an qodobadooda aan gabar ugu fadhiyoon sugayo. Waxaa iga wallaahiyo, iga bilaahiyo, tallaahiyo, weliga qadiyadayda inaanan xil iyo mansab iyo lacag midna aanan ku baayicin, walaa Garxajis, walaa ganacsato, walaa ina Biixi. Waar gambar baan bartan ugu fadhiyaa baan kuli. Qodob ka midi hadduu jabo, kuwa go'da fadhiya iyo kuwa kaahiliya warqadaha qorqoranaya iyo kuwa Habar Jecle maxkamadda ka noqday, cidna wax laga dhegaysan maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taageeradii shalay aan watay tu ka badanna waanu helaynaa. Waa rogmanaysaan baan idinku yidhi. Nin walaba dalka ka baxa. Maxkamadda iyo labada garabba dalka way ka baxayaan ama dhinacyaday kala raacayaan. Wax kale oo lagu wada hadlayaa dalkan ma jirto oo lagu wada sheekaysanaya. Taasina soo kaleer maha, waa qadiyadaha dhiigga igu dhaqaajiya ee igu kiciya. Lacag bay noqotaa, qiima kuma fadhido. Qadiyadeyda haddii la iibsanayo, dowlad 7 sano dhisan baanu isriyanayno iibsanay. Maqlaysaa? Qadiyadayda shalay baa urura layga iibsan lahaa.
Dahabshiil iyo Xirsi iyo Muuse iyo Caddo Gudiyeena Madar maxaa igu kalifay inaan bartan soo fadhiisto? Maa la aamusiiyo, lacag laygu aamusiiyo? Nimanku dabalaaya daana la qabtay lahayd markaan idin lahaa, ma maanta la aamusiin karaa oo nimanka badhna dhaawacayiin ayar lasoo dejin lahaa? Maya, gar Ilaahay bay taqaanaa. Colaad iyo nabad labadaba waynu garanaynaa, waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno. Ninkii isagu wax dhex raacsanaya oo hawshaasi aday kuu taallaa, ninkii ajando kala lahaayo aday kuu taallaa. Dhulbahanta deegaankiisuu rabay, annaguna doorashaanu rabnay. Si sax maaha? Haddaanu doorasho weynana oo la kala tashadayna, inaanu tashanno oo sida Dhulbahanta deegaankiisa u qaatay u qaadanno. Haddii la yidhahdo deegaankiina iyo kaayagaba isku xukumana sida iyaguba noogu xukumayeen, diyaar baanu una, ahlan wa sahlan. Wixii intaa udhexeeya waxba layska weydiin maayo. Waxaan idinkala dardaarmayaa saddexdooda qodob inaydaan dhex gelin oo aydaan ku milmin oo aanay idin saamaynin oon siyaasaddu idinka qaldamin. Waxaan idinkala dardaarmayaa cafiskii Habar Jecla sheegtay inaydaan ku milmin. Waxaan idinkala dardaarmayaa Noofembar 13 qodobadii lagu xukumay dhanka kale inaydaan ku milmin, inama khusayso. Waxaan idinkala dardaarmaya Star Warka ee xukunka dhinaca kale inaydaan dhex gelin, ama Faratoon ha xukumaa ama Laabsaalaxa waraaqo ama mid inaga ha dirsadaan ama kakale ha dirsadaan, hawshaas innaga inooma taallo. Noofembar baa laynagula ballamay doorasho isa saar inay taa laynagula ballamay. Waxaa laynagula ballamay in waxa weeye cafisna uu jiro oo waxba laysaga daba imanaynin. Qodobkaasina waaba dee sidiisaaba nusqaan u yahay, laakiin waa laynagula ballamay inaan daantaasina daan u raacin, dhinac walba dee dhinaca kala cafiyo. Malaa saasun baan dee u arko cafiska. Inagoo quraata laynama soo cafinaye, laakiin inaguba inaynu cafino oo aynu iska dhaafno wixii shalay toole dhacay. Raganimadeeday leedahay. Haddaba maqlaysaa, raganimadeeda ayay leedahay. Maalinta aynu inagu tuutaha xidhanaynaa waa saddexdaa qodob inuu mid jabo. Taa waxaynu helaynaa dagaal midaysan, ama inay naga dhex baxaan cumaamad qaldan inay naga dhex baxdo. Waxaynu helaynaa dhaqaalo midaysan. Waxa Liibaanna moofad yaraydee kululayd geli maayo, shalayna geliseen ee kaan la dagaalamayay iyo kaan u dagaalamayay labaduba dabka qoriga dabkale ay soo qaateen. Odayaashii miyaad ku noqotay? Mucjisooyinkii ugu weyneyd waxay ka mid ahayd uu dheeraynaya odayaashii la tashan maayo. Waar odayaashaan idinka badbaadinaya iyo waxay wataan. Maya, odayaashii miyaad la soo tashatay? Guddida heblaaye ee Burco miyay dhaqaalihii maamulaysaa? Hebel kale miyuu maamul? Waar madarasadan yar dee anaa dhaqaalaheedii layga sugaya. Waar dee madarasadan yar idinkaan idiin sameey. Waar de eeg jahooyinkii waa la bal intaad dib u fadhiisataan isweydiiye. Intii shalay ururada isku waafaqduunbaa saa kale idinku waafaqday saddexdan qodob. Miyuu Liibaan keligii diidaya? Maya, waayo marbaabay xaq tayba. Hadday se jabaan, ninka koowaad ee diidayaana qodob ka midi hadduu jabo, intaan halkaa gambarka ugu fadhiyaa waa intaase ee aan hurdada wanaagsan u seexday ee aanan maanta anigoo idinla hadlaya indhaha isku qabsanaynin intaan u fadhiistay intaasay ahayd. Qodob ka midi hadduu jabo, war walaalayaalow, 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 waxa dambaynu bilaabanayno ee lixda gobolba ka bilaabanayno tashuushka ka daaya. War maalintay tiinna tay tiinna badbaadsada oo qaylada inaga daaya oo tashuushka inaga daaya oo ninka masayrsan waxaa tiraa masayrka iska daaya, orod oo adiguba hogaami. Kuwa masayrsan baan doorkan weliba u diraya. Qodob ka midii hadduu jabo, odaygii 60 jirka ee hinaasaa hayey, doqonkii hinaasaysnaa, anaa kugu dabafaylaya, adigu ina hogaami oo bilow dhoofoo tuutaw xidho. Qodob ka midi hadduu jabo, anaa dhaqaalaheeda kula daba istaagaya, adigu hoggaan ka noqo. Shalayba rag baa buurta hoggaan ka ah oo tala ka ahaa oo looga daba fadhiisanaya muraha milatariga. Abaabulkuna dee anaaba madrasada soo furay, haddaanan carruurtii biil u doonin maxaan boodhin ka furta ay igu haysateen? Waar weliba idinka laydinku badbaadinayo. Dulqaadkeedaan leeyay, samirkeedaan leeyay. Haddaba maqlaysaa, nin durbaan tuntayna laaq dalbay, cidaan ka cabanayaa ma jirto, habi baanay dhammaantiin, waan idinku wada faraxsanahay. Haddaba maqlaysaa, ma ninkii iska madhnaa ee hooyada caayay mise dadka inta kale? Dadka inta kale waa cafis. Ninkaasna waabuu madhanyo dee, waa marfuucalqalanba qofka haddii Ilaahay caqliyad siin waayo, uu iska madhanyo qolfoofiyey. Ninkaana jismigaa u kordhay ee caqligu uma kordhin. Dadka inta kale waa qof iska hinaasaysnaa, hinaasa xaq buu leeyey, waa qof iska dawaqsanaa, waa mid hungurihayo oo lacag daydeeyey oo dee tuuguma tuugga dadka ku sheega. Inta kale waa wada cafisa, cidaan daba socdaa ma jirto. Aniga idin sheegay inay arrintaasina runtii iska soo dhammaatay oo aanay ahayn wax weyn. Laakiin ta dambe waxaan idin leeyahay, haddii qodob ka midii kaco, war intii shalay lahayd ma isagaa dictator oo keligii talinaya? Intaanan cararin ila anigu joogsan maaye, idinku ina hogaamiya. Anaana idin sheegaya signalka halkan kala socda. Baxa, tuuta xidha, drays xidha, midooba gobolkaad ka soo jeeda qabo, hal dhaqaalahay weydiiya, abaabulkay weydiiya, ina hor kaca, Keligii taliya wuxuu noqonayaa keligii amar qaate. Amarka taliyaan ku leeyay, kaf meesha fadhiyaan ku leeyay, odayaasha inagu soo daba faylaya, waynu ku qasbannahay inaynu nafteenna ka badbaadino. Maxkamaddii u dambaysay dhacday ee layidhi waa labada garab baha iyo doorna, wax dambe oo isugu keen hadhay ma jirto. Inay si qayaxan qodobadaa u kala caddeeyaan kana baxaan, wax isugu keen hadhay inaanay jirin amba waan ogaayay. Idinkaan idin leeyahay, maxaa kala sugaysaan? Haddaba maqlaysaan, waa in la kala sifeeyo oo qof weliba deegaankiisa qaato qodob ka midi hadduu meesha ka baxo oo wallaahi ah ilaa inta nafta ugu dambaysa cagahayga ay ka baxaysana qodobkaan ku taaganahay taa weeye. Qof kastoo damiira lena kuu ku taagan yahay taa weeye. Colaad waa inaynu garanayno, nabadda waa inaynu garanayno, xaqa waa inaynu garanayno, waxa inagu waajibay dadka inaga qabta waa inaynu garanayno. Waajib bay inagu tahay oo waajib bay inagu tahay hadday qodob jabiyaan inaynu ficiladaa ku kacno. Waajib bay inagu tahay qodobadaasi haddii ay fulaan inaynu waynu qaadanay sideeda ku liqno labada dhinacba. Si caadi ma maqlaysaan? Taasina waa intaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, ha ku dhex milmina qodobadooda. Kuweennana waaba kaleer. Ma waxay reer ahaan private u wada hadlaysaan ee khaasa ee odhanaysaa war qorigan dee innagaa leh? Muuse Cabdallana deegaankii deganaayna walba iyagaa deganaa. 2000 ee nin ee Muuse Cabdalle iyagaa dee meeshan deganaa, waagaaslagoolkii magaalada. Inta yaree booliis iyo inta yaree militariga ha laga hadlo, hoggaankan sare macruufka sawirradooda yaqaanaha laga hadlo. Ciyaalkana dee waabay cadhaysnaayeen, waa dhibooye. Badhna Burcay ku daadegayaan, badhna Hargeysa ayaa la daadejinaya. Maxaa yeeshe yaalla deegaankooda iyo dadku kala joogaan. Wax weyn oo laga hadlaa meeshan maba taallo. Qoryahana reer baa lahaa 40 gaadhina waxaan leeyahay war nusbaloor siisaanaaba kuu soo iibinay, wax sii weynba maaha. Marka inana hayna xiijinina ee waynaynu hadafkeenna garanayno. Qodob ka midii hadduu jabo, haatuu burhaanakum baanu leedahay. Dhammaantiin idinkoo midaysan oo dal iyo dibad dhegaysanaya oo dal iyo dibad taagan, arrintaa iyadaa waxaan filayaa inaynu dhammaanteenba isla waafaqnay oo aynu ku jirno. Qadka telefoonkana waan idiin furayo, qofkii su-aal ka qaba ama dood ka qaba ama aragti ka duwan qaba inaan isqancinno xaq baynu leenay. Soo dhawaada. Midna ogaada, mas-uuliyadda qodobadaa jaraya Liibaan ma laha. Anigu meeshay xeere iyo fandhaala ku kala dhacaan, idina aa culays igu saartaan, ayaan wax ka qaadaa. Waxaan booliis u ahay oon budh la dul taaganahay qadiyadda guud ee beeshan. Maalinta geerida nolol u dhaxaysana aamusi maayo. Hadda ay gubaysaan iyo haddaa qaylinaysaan iyo hadday qaybii taageerayso iyo hadday qaybi diidayso, maalintaa reerkan masiirkiisa meel qaldan lagala dhacayo, mas-uuliyad khaasa waayo tacab badan baa iga galay, waanaan aaminsanahay. Mushaar kuma qaato, xoola kuma qaato, qalbi saliima iyo daacadnimaan la dul taaganahay qadiyadda. Meel ay u leexanaysaana ma jirto, cid looga abaashanayaana ma jirto. Hoggaan, siyaasad, madax dhaqameed, odayaal, qaran, dastuur iyo jamhuuriyad. Haddii masiirka ummaddan la duudsiyayo oo xaqooda dhinac loo duugiyo, barays ma laha, qiimana ma laha, hanjabaad ma laha, waan ku dili ma laha, xukun ma laha. Waa qadiya muqadasiya, caqlan wa sharcan cid qaadanaysaana ma jirto. 99.9% way qaadanayaan. Kuwa la Liibaan baa la dhaliilayaana, anigu ma waxyi baan siday? Khayru khalqullaahi nabiyuna Maxamed baa saaxir lagu sheegay. Nin duni wanaagsan wada doonaya dee waaba daandaan. Haddaba aqlaysaa markaa wixii qaylinaya ha qayda, wixii caytamayana ha qaytamo. Intaana waan ogolahay, raallaan ka ahay. Odayaasha xanaaqsan raallaan ka ahay, inta qaylinaysa raallaan ka ahay. Waa qaybtii dee loogu talagalayoo noloshii dabcigeeda ayay wadataa. Haynagu mashquulinina kuwaana. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abti, ma wacan tahay, ma wacan tahay?
Maaraba.
Waa nin aad abti u tahay oo kaala soo hadlaya degmada Duruqsi, magaalada Yucbiyamo kala soo hadlaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Abti, waxaan kuri qalbiga iyo indhaha iyo quluubtaba waanu kugu taageersannahay annagu.
Haye.
Dee xaaladaha noo bal noo waran, noo waran.
War waa intii iminkaan sheegay, dee miya sidaama ku liqda?
Horta anigu nin Garxajisa baan aho, Garxajis dhalay baan ahay anigu.
Landheere.
May garatay?
Si fiican.
Abtina waad ii tahay markaan xaggaa hoos usii yar galo.
Waa sidaa, soo dhawow.
Marka Yucyo baanu fadhinaa, halkan aanu kugu soo falanqaynay meel kasta, rag iyo dumar waa laga diyaarsan yahay. Meherad baanu fadhinaayo, dabeedna hadalkaagiisaanu haynay, lambarkaagana waanu haynay, waanu ku soo garaacnay. Marka hore waanu ku hambalyeynaa.
Kalsooni buurahana waa haynaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya aniguna sidaas si lamida Duruqsi oo dhan.